Ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka istaraatiijiga ah ee Xawaadley, kaas oo hoos taga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xawaadley oo ku taalla bartamaha magaalooyinka Balcad iyo Jowhar, sannadihii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo sababtay inuu istaago isu socodkii Jowhar iyo Balcad. Sidoo kale deegaanka Xawaadley waxaa ku taalla buundada isku xirta labada Shabeelle, waxayna Al-Shabaab u isticmaali jireen marin ay isaga kala gudbaan ilaa iyo meelo badan oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Ciidanka Xawaadley qabsaday waxaa hogaaminayay korneyl lagu magacaabo Abuukar Boonow, kaas oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ciidanka la wareegay deegaankaasi ayaa la sheegay inay fariisimo ka samaysteen, iyaga oona baaritaano ka wada deegaanada u dhow deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan ciidanka dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka si ay ula wareegaan deegaankaas oo shalay ay isaga baxeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Moqokori oo ah deegaan muhiim ah iskuna xidha qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellada Dhexe, waxay Al-Shabaab ay dib ula wareegeen horraantii bishan Oktoobar, kadib markii ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay bartamihii Sebteembar halkaasi tegay ee dagaal la'aan ay isaga soo baxeen. Dagaalamayaashii Al-Shabaab ee isaga baxay deegaanka Moqokori waxaa la sheegay inay u ruuqaansadeen qeybo kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo kooxda ay weli ku sugan yihiin. Ciidanka dowladda ayaa la sheegay inay kusii dhowaanayaan qabsashada deegaankaas, waxaana la tilmaamay inay ku sugan yihiin goobo aan ka dheereen Moqokori. Gobollada dalka qaarkood waxaa ka soconaya dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, si gaar ah gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab deegaano badan laga saaray. Abaabulka iyo dagaalka looga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab ee ka dhanka ah waa mid sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, xilli kooxdaasi ay luminayaan deegaano ay muddo sannadaha ay gacanta ku hayeen.